Hooyo, xalay maxaa ku socoratay?
Wixiis Ilaahay ogyaa, caano kaligooda iska cabi.
Caano basaa ku joogta xalay?
Haa, caano boor kaligood oon saakin shubmibo.
Saaka waa shubantaba.
Waxaan u warami karnaaba saas ebo calooshaa leegahaaya.
Maama Amin, aadaamkaa dhacay. Afur gacanta ma ku haysaa wax afura?
Anfur ma haysan anfur.
Anaad afuran kaa rabaaye oo waxaan timir wax ma helaa miyaa wax lagu bilaabo?
Timir male, biyo iyo muslimka wixii keena isla cunayna ninkaas soo bax.
Ma sugayna?
Haa, dirsala wax leno ii keena.
Yaa ka sugaysaa markaa dee?
Muslimkaan ka sugaa.
Muslimka hadda waa nula aadaamay, ilaa hadda wax ma soo socdaan.
Ana waa keenaya.
Ma sugayna?
Ninkii gaxwa keeno, ninkii biyo cawaal ii keeno, ninkii xaba timir oo soo rooro isla sugno.
Si fiican.
Haa.
Xalay ka war suxuurta, xalay maxaa ku socotay?
Xal suxuurta. Xal suxuurta kas bariidaan cunay. Oo amuur meel laga qabo laga keenay.
Meel oo
amuur sab jirtaa laga keenay. Yaarkee ii keenay.
Igaarkaa ku keenay. Haddana cambuuladaas bisaa ku afuraysaa. Wax timir ma ku yaalaan hadda? Aniga naftirkayga hadda afurka meesha gobolka igu dhacay.
Timir maku waay.
Ya?
Baalida iskula cunana gaxwadayna cab.
Saas le waa.
Haa, sokor aata maku waay adiga.
Sokor.
Nin oo dhergan wax kasta waa samaysaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Nin baahanne ma samaysa karaay.
Ma samaysan karo.
Hayse wixii arko ku anfuraa macnaha. Haa.
Hadda wax timir wax ma ku yaalaan?
May, may, waxba ma ii yaal.
99 sanaan jira.
Maasha Allah, waa hooyo 99 jir ah, haddana maanta aysan waxba gacan ku helin waxay ku afuri lahayd. Afurka ka war, wax ma ku diyaarsan yahay?
Maya, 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 wax ii diyaarsan male. Ilaahay xaggiisa ma ogma, wax kaloo ii diyaarsan ma jira aabo.
Ummadda muslimiinta dhammaan waxay ka codsan lahayn dadkan hadda waqtigan adaam ku dhacaya afur aan haysanin inaad u soo gargaartaan. Lambarka shashada ayuu ku qoran yahay, lambarkaasaad nagala soo xiriiri kartaan oo aad ugu soo diri kartaan wax walba oo awoodid. Haddaad dibadda ku sugantahay, haddaad dalka joogtid, caawin ayada kaaga baahan walaalaha muslimiinta ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaa lagu guda jiraa bisha barakeysan Ramadaan, oo waa bil markaasi cibaado, waana bil markaasi dhammaan qof walbo markaasi muslinana ay dhanka kale ay muhiim u tahay inuu ka faa'iidaysto bishan barakeysan ee Ramadaan. Waxaa jirta ummad badan oo masaakiin badan oo markaasi aan haysanin waxay ku afuraan. Adiga haddii aad haystid waxaad ku afurtid, waxaad ku suxuuratid iyo waxaad ku ceshiishidba, laakiin dadaaba inta ay haysanin oo suxuur iyo afur midna markaasi gacantaanan ku hayninba. Qof walbana markaasi bisha barakeysan Ramadaan waxaa markaasi u fiican, waa bil markaasi cibaado, bil sadaqo. Sadaqadana waa xilliga ugu fiican ee la baxsado, ugu barakada fiican waa xilligan oo kale. Baxso aad bulaashid si markaasi aad ugu qayb qaadatid inaad afurisid masaakiintan oo haatan wax afur halkan haysanin, markaasi aysan jirin wax afur ay haystaan. Hadda qaar badana ujeedaa waa xilliga afurkaas soo dhow, qaarkood dab uma shidnaba, qaar waxaa jira badankooda dab uma shidno, in yar mooye oo maanta waxaa laga yaabaa inay karsanayaan calool iyo soori wax la mid ah, laakiin aan haysanin afur markaasi fiican oo energy fiican ay ka heli karaan oo ku filan. Marka waxaan rabnaa inaan u gudagalno, ka qayb qaado $1, $2 iyo waxaa awoodid, wax kastoo aad awoodid. Dadka dibadda qurbaha markaasi ku sugan oo inta badan dadka ugu badan ee muxsiniinta wax badan markay dhiibta, ayagana waxaan rajaynaynaa in ay si il gaar ay kusoo eegi doonaan marxaladda hooyooyinka iyo aabbayaasha halka ku gaajaysanaya rabnaa.
99 sanaan jira.
Maasha Allah, waa hooyo 99 jir ah, haddana maanta aysan waxba gacan ku helin waxay ku afuri lahayd. Afurka ka war, wax ma ku diyaarsan yahay?
Maya, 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 wax ii diyaarsan male. Ilaahay xaggiisa ma ogma, wax kaloo ii diyaarsan ma jira aabo. Ilaahay weyne waaxidka xaggiisa malaxas waa ka leexinaya, haa.
Yaa wax hadda ku diyaarsan ma lahan?
Maya, Ilaahay iyo rasuulka wixiisa ii diyaariya, ii diyaari ma wax ii diyaarsanoo meel ku ogahay malaha ani. Haa, maskainta oo wiilaay ahaan iska ahay, wax ii diyaarsan.
Wax carruura ma dhalin?
Maya.
Yaa la joogta hadda?
Ilaahay iyo ummadda Nabi Maxamed is uumi aa ii maciin ebo.
Maa magacaygu celi?
Maka maqay aale.
Maama Maka waaye, waa hooyo 99 jir ah, haddana sooman ee Ilaah dartii u sooman, haddana aysan haysanin maanta caruur. Waa wiilaa, waa gabar iyo wiil midnama aysan dhalin, laakiin ummadda muslimiinta iskaala dhex joogtaa, booshkeeda degan tahay, wax afurana maanta ma haysato. Waa 99 jir. Qarniga ama qarniga waxaa ugu dhiman hal sana keliya, 100 sana inay markaa jirsato. Allah cimriga cimri dheer, caafimaad iyo cibaado subaan Allah ku siiyo hooyo maama Maka. Dabcan adna waad maanta furaysaa hooyo Maka oo 99 jirana maanta afur la'aan ayaa haysa. Hooyo, xalay maxaa ku socoratay?
Wixiis Ilaahay ogyaa, caano kaligooda iska cabi.
Caano basaa ku joogta xalay?
Haa, caano boor kaligood oon saakin shubmibo.
Saaka waa shubantaba.
Waxaan u warami karnaaba saas ebo calooshaa leegahaaya.
Waa ka xumaa hooyo. Waa hooyada wax waaye, waxay sheegtay xalay inay
Dadka ani Dadka u dheefiya aan dhogol camalaan ahaye. Warka aad maqlay u dheefiya dadka oo u sheegi rabtiin.
Ha, okay. Waayo hooyada macnaha waxa waa energy-ga ayaa ka dhammaaday. Waxay tiri ba waxa uu hadli lahaa hadda waxa waaye tiri xalay waxay tiri caano booro oo midka bacda miya?
Aana sii shubmi, haa.
Midka haa, bacda waa mid waxaa jira bacda oo shilman yar yar la gado oo waa lacaga yaraa la gadaa. Waa nus, waa 25 senti la gadaa. Waa wax 25 senti, waa $1 la jijibiyey, waa afar qayb loo kala dhigay. Marka 25-kaa senti xalay inta soo gadatay caano qasatay ee ku joogtaa 99 jir, ilaa idinku dhaarshay.
Shubmiba.
Waana sii shubantay.
Shubmiba, calooshaa laga qabsaday. Is Ilaahay ila og yahay. Aan been ku daraynin, Ilaah ku cadaabaa beenta, ma og tahay?
Sax waaye.
Ma fiicna beenta.
Aad iyo aad.
Ilaahigii ku uumiya ku cadaabaa beenka dii sheegtid.
Aad u weyn.
Haa, waa shubmay caanihii aan shubmibo. Haa.
Marka xumaa hooyo waa hooyo 99 jir ah, hooyo Mako, haddana aan owlaad haysanin. 99 jir xalay ku suxuratay caano oo haddana markaas hadda ay sheegtay inay hadda fuuqbaxda waa shubantay. Hay, hadda afar ka waran?
Anfur ma haysani be. Waxaas hoo dhaho minaan soo wayna walax alwaaxaan soo wixii saas u dhihayaan arsaqa dayayna.
Dabka maxaa ku saaran?
Dabka maxay saarnaa? Ilaahay la sugaya.
Maxaa saaran? Maxaa ku saaran?
Biyaa ii fuulo ade.
Ya?
Biyaa ii fuulo.
Iyo maxaa marka biyo maxaa
iyo gaxwo.
Hay, jalmada qaxwada waa fahmay. Biyaha kalena maxaa ku jira digsiga kale?
Digsiga kalkas baali ay ugu jirto.
Baali macnaha maxaa laga wadaa?
Cambuulo.
Waa cambuulo. Hadba qofka siduu yaqaan cambuulo baaley dhahan reer Xamarka baaley. Marka cambuuladaas.
Cambuuladaasaan ku ambura, wax kala ma haysto.
Cambuulo iyo qaxwo bas.
Iyo gaxwadeen iska caba, wax kala ma haysto.
Waa dareemi kartaan hooyo sooman maantoo dhan haddana cambuulo ku afuraysa xanuunka ay leedahay. Dadna waxay ku afurayaan bariis iyo baasta iyo
timir. Ay anina ma haysti.
Si fiican. Walaalaha muslimiinta maxaa ka codsanaya?
Qoftaantii igu soo dadaalaan, wax isiyaan walaalaheyga, dhibaatada iga bixiyaan, cunta isiiyaan, gogol isiiyaan, dhar isiiyaan, dhibaatada dhan iga waxay aniga ilmaheysana iskugu haysanaa.
Adma dhalin mise?
Ilma anaa dhali, walax awaamo ahaayay, walax odile ahaayay, saasaan u dhibaataysanaya.
Aad iyo aad. Meeqa jirata maama?
50 sanaan jira ani.
50 sana jirtaa?
Haa.
Waaya, aadaa u mahadsantaa maama. Xalay ka war suxuurta, xalay maxaa ku suxurtay?
Xal suxuurta? Xal suxuurta kas beriidaan cuni.
Bariis.
Oo amuur meel laga qabo laga keenay.
Meel oo
amuur sab jirtaa laga keenay. Yaarkee ii keenay.
Igaarkaa ku keenay. Haddana cambuuladaas bisaa ku afuraysaa. Wax timir ma ku yaalaan hadda? Aniga naftirkayga hadda afurka meesha gobolka igu dhacay.
Timir ma ku haay. Baalida iskula cunaan igaxwadaayin cab.
Saas le waa.
Haa, sokor aata ma ku haay adi.
Sokor ma taala, saliidna?
Maya.
Cambuula iyo wax le waa iyo
Ii baay gaxwadaas oo isku cabaynaya.
Qaxwo qaraar Qaxwada sokor ma leedahay?
soo adeegaya. Maya, rabbiyaa soo adeegaya adi.
Insha Allah, Ilaaha ilaah saxwa, Ilaaha keena, Ilaaha keena. Ilaahna wuxuu kugu soo dhiibay walaalaha muslimiinta dal iyo dibad joogaan. Aan u gargaarna maamadan iyo dhammaan maamooyinka kale markaas la dhibaataysan ee garabna aan siino. Waad mahadsantahay maama. Wax afura ma haystaa?
Ya.
Wax afur ma haystaa, afur?
Anfur ma haysti, anfur ma haysti. Maya.
Wax ku diyaarsan malaan?
Wax ii diyaarsan malo, Ilaahay xaggiisa ma ogumaan.
Aad iyo aad. Xalay maxaa ku socoratay?
Ya.
Xalay maxaa ku socoratay?
Xaliya waxaan aan cuni moos. Moosaa muslim, moosaa muslim ii keenay iyo qaxwo aan cabi ani.
Maamo 60 jir oo xalay ku suxuratay moos iyo qaxwo keliya ayay ku joogtaa. Haddana da'deena waa ujeedaan halkay la egtaa, waa 60 jir oo markaasi haddana afur aan gacanta ku haysanin.
Ma haysta anfur. Ma haysta.
Carruurtaada ma joogaan?
Carruurtayda ma dhawaa, kaligayaa meel fadhaan.
Yaa kula joogo?
Ilaahay.
Marka dadkan halka buush keligaa maa degan bas?
Kaligayaa degan.
Ilmahaaga marka ma gobolay jiraan, ma dhinteen?
Gobolay jiraan, ilmihii ma jooga.
Ma kaa warhayaa marka?
Waa iga warhaayaan. Waa iga warhaayaan.
Ayaga wax ma warka wax ma ka heshaa mise wax ma haystaan ayagan?
Yaantaan wax ma lahayo, gacan ha dhulkay yaaleen, shaqa ma leh.
Hay sax.
Ilmahooda wax u haynin ama wax yeeli karaan.
Aad iyo aad.
Carruurtii wax u haynin be.
Ay dhaleen. Marka adiga see wax ku heshaa marka?
Shirka Ilaahay wax soo ii soo qaado aan iska helaa.
Waa hooyo 60 jir, haddana caruurteeda magaalada dhexdeeda la joogan, hal buush keliya qol iska degan. Ummadda muslimiinta ilaah wax uga soo qaada keliya ku noosha. Haddan Ramadaana la galay, wax ay faraqa ku hayso iyo wax ay gacanta ku hayso ama dab maanta u daaran ma jirta maamadan. Xilligii afurkan hadda waa la joogaa.
Muslim la ii keena haddaba.
Hadda muslim aa ka sugay?
Muslim lenka kuraha hadda oraxda dhacday.
Ilaahay muslimiinta kugu soo dhiyo. Aadaamka hadda dhaca wax maqlaysaan.
Waxaa hadda maqlaysaan waa aadaamka salaada maqribka, waa xilliga afurka, waa afka wax lagu bilaabo lahayn. Maamada wax ay afka ku bilowda ma haysa. Maama Allaha keeno.
Aamiin.
Ummadda muslimiinta dhammaan waxay ka codsan lahayn dadkan hadda waqtigan adaam ku dhacaya afur aan haysanin inaad u soo gargaartaan. Lambarka shashada ayuu ku qoran yahay, lambarkaasaad nagala soo xiriiri kartaan oo aad ugu soo diri kartaan wax walba oo awoodid. Haddaad dibadda ku suganta, haddaad dalka joogtid, caawin ayada kaaga baahan walaalaha muslimiinta ah. Maama Amin, aadaamkaa dhacaya, afur gacanta ma ku haysa? Wax afura?
Ma anfur, ma haysan anfur.
Anaad afuran kaa rabaaye oo waxaan timir wax ma helaa miya? Wax lagu bilaabo?
Timir male, biyo iyo muslimka wixii keena isla cunayna ninkaas soo bax.
Ma sugayna?
Haa, dirsala wax leno ii keena.
Yaa ka sugaysaa markaa dee?
Muslimkaan ka sugaa.
Muslimka hadda waa naloo aadaamayo, ilaa hadda wax ma soo socdaan.
Ana waa keenayaa.
Ma sugaynaa?
Ninkii gaxwa keeno, ninkii biyo cabaal ii keeno, ninkii xaba timir oo soo rooro isla sugno.
Si fiican.
Haa, intee ka keenaa?
Aad iyo aad. Maamada imaam fiican ay leedahay, waxay ku tashanaysaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxay ku tashanaysaa waa idinka waaye, idinkeeda ku tashanaysaa leedahay, muslimkaa keenaya. Dhammaan marka muslimiinta Soomaaliyeed waxay ka codsan lahayn inaad markaas soo garab istaagtaan. Hadda ka hor xasuustaa barnaamij sadaqa saan oo kale ah, gabar Marookaan oo joogta Netherland aad daabatay oo lacag soo dirtay. Waa ajnabi waay, Marookaan waay, lacagay xilligaas soo dirtay. Waxaan rajeynaya insha Allah haddana sidaasoo kale dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed iyo muslim kastaba oo awoodo. Xale maxaa ku socoratay?
Xali maxaa ku suxuurahaa? Wax ku suxuurtaba ma lehe.
Ya?
Maxaa ku suxuurahaa? Bariisaa iskaaga suxuurtii.
Ah, si fiican.
Haa.
Waayahay, hadda waa xilligii maqribka uu soo dhow yahay. Wax hadda ku karsamana digsigan inta yaal?
May, wax karsan ma leh. Hadda bacdiyaa la shaqo galaa.
Hadda waxaa haa, si fiican.
Wixii lasoo waxay hadda kistoo dab lu shida.
Marka labada doolar hadda qaraabkii saaka aada waay.
Haa.
Waa $2, waa lacag aad u yar oo waxba aanan goynayn. Hadda Soomaaliya ama Muqdisho $2 koob shaaxa looga cabaa markii maqaayadaha caadi la fadhiisto, dadka way ku dhiibaan. Laakiin maanta maamadan dhan oo qoyska meeqo qob yahay, meeqa caruur waay?
Siyeed waa.
Waa sideed caruur ayay haystaa iyo iyada. Xaajiga ma joogaan?
Waa joogaa.
Intaas ay joogaan oo xaajigeed iyada ku jiraan, waxaana haddana markaasi jirta inaysan faraq weyn. $2 wax lacag ay taha ma jirto, lacag fiican ma ahan, waxna ma goyso. Afurka waa dareemi kartaan, waxaa laga yaaba inay haystid sambuus iyo adduunyo iyo ay ku shidan tahay dadka. Haa.
Nin dhargi dheeshiisa waay taas.
Si fiican.
Haa.
Laakiin adigana?
Yaa.
Waa adina xaaladda
Nin oo dhargan wax kasta waa samaysaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Nin baahanne ma samaysa karaay.
Ma samaysan karo.
Ayse wixii arko ku anfuraa macnaha. Haa.
Hadda wax timiri wax ma ku yeelaan?
May, waxba ma ii yaal.
Aad baan ugu xumahay. Waa hooyo Soomaaliyeed. Magacaygu celi, maama?
Xaawo Qaasin Yacquub.
Xaawa Qaasin Yacquub aan lahaa. Waa maamo markaasi aad u duruufeysan, waxayna sida ay tiri waa hadal xanuun badan, nin ergandheeshiisu ay tiri qof sambuus iyo bajiye iyo adduunya cunaayo, qofna maba haystaba intaas, qofna af bilaawa waxaas u yahaba casho iyo waxaa usii dhimanaya suxuur. Ummadda muslimiinta dhammaan waxay ka codsan lahayd, dhammaan muxsiniinta dal iyo dibad meeshaad joogtaan, inaad ka qayb qaadataan sadaqada. Sadaqada xilliga ugu fiican waa qof muslima markaad markaa afursiisid, waa markaa keliya ee sadaqada ay ku kacayso uguna markaas qiimaha badan tahay, uguna qaalisan tahay. Aan ka qayb qaadano afurinta walaalaheena. Waxaan sii fiirin doonaa xaaladda maamooyinka kale.